Ninkii Muuse Biixi ahaa waxa uu la kulmayaa caafimaad darro, isla markaasna waxaa isbitaal ama waxaa dhakhtar looga yeeray dalka Jabuuti, kaasi oo baaritaan guud ku sameyn doono kadib markii laga shakiyey kala hadal iyo weliba habdhaqankiisa kala duwan, taasi oo keentay in baaritaan lagu sameyn doono. Odaygii maa waashay, ma xanuunsan yahay, lama garan karo. Faahfaahin baan idinkaga haynaa iyo weliba xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Dayniile habeenimada xalay weerar ayaa lagu qaaday nimankii Shabaab ahaa, intay isoo aabuleen bay weerar toos ah iyo mataqaana xalay yay sameeyeen markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan barnaamij ku qaada dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uu la kulmay mucaaradka, iyagoo weliba ay ka tashanaya ama uu yidhi in laga soo fikiro ilahay hadda wax la isku waafaqay ma jirin kulankii la qaadanayay. Waad mahadsantihiin muuqaalka shirgaas haddii la wadaaga. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn ula socday. Gooniyow, marka hore soo dhawow, waxaad noo dulmartaa bal caafimaadka guud ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga dayrinayo iyo weliba dhakhtarka loogu yeeray.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan ayuu xanuun dareemay, iyadoo markaasi dhakhaatiir kala duwan loo keenay. Marka hadda waxaa loo keenay dhakhtarkii Ismaaciil Cumar Geele daweyn jiray ee dalka Jarmal ka yimiday, islamarkaana ku sugnaa magaalada Jabuuti, iyadoo markaasi loogu talagalay inuu baaritaan guud u sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu dareemay isla buuq iyo maxaa la yidhaha walwal, islamarkaana dagaaladii muddooyinkii soo dhaafay soo noqnoqonaya ayuu wuxuu ka dareemay xanuuno fara badan iyo maskaxda in xanuun ka soo gaara loo malaynaya. Marka baaritaankaas ayaa loo sameynayaa. Dhakhtarkan waa dhakhtar Jarmal ah oo ku takhasusay sida madaxda loo daaweeyey. Ilaa dhowr madaxo Afrikaan ah ayaa loo geeyey oo soo daaweeyey. Marka Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmay dagaalkii qabiilaadka ee ka jiray gudaha Somaliland iyo dagaalkii hadda maalin dhaweyd ka dhacay Qorilugud iyo dagaalo kaloo fara badan iyo jahwareerka siyaasadda oo maxaa la yidhahdaa Doorashooyinka ayagana oo isla markaa ku soo wajahan xilka inuu laga qaado oo laga yaabo, maadaama waqtigiisa dhamaaday, doorashada cusubna inuu ku soo bixi waayey.
mucaaradkii oo ku qaylinayo.
Marka waxyaaba badan oo odaga isku barbaryaaca ayaa ku bilowday, taas darteed ayaa marka baaritaanka loogu sameynayaa. Ninkan waxaa leeyahay waa nin ku takhasusay qaabka madaxda loo daweeyo, isagoo markaasi dhowr dal oo Afrikaan ah madaxda soo daweeyay oo ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele. Mar Faransiiska loo qaadi rabay asagaa daaweeya laleeyahay. Marka
Gooniyow, aan kaa dhexgalay. Habeen dhexaas yar ee Somaliland joogo iga sheekeynaya, wuxuu yidhi hadda maalin dhow waxaa iskugu yeeray baa saraakiisha ciidamada sida Nuux Taani iyo ninkii kale muxuu Faisal Botan iyo kuwo kale oo fara badan oo weliba saraakiil yaryar ah. Wuxuu kala hadlayay marka dagaalka Laascaanood iyo qaabka loo qabanayo. Markaasaa wuxuu ku soo celin baa la yidhi waa inaan Boorama inaan qabano sida u dhaqsiyaha badan, waa inaan xasuuq geysana.
Boorama waxay la noqotay meel kale.
Markaasa Boorama ma ahe, waa Laascaanood.
Waa run, hadee Boorama waxay la noqotaba Laascaanood. Marka ninkan odaga waxa yelna wuu yahay, muddo fara badanna ummad Soomaalida soo dhameynaya. Marka qof haddii mar aad dadka iska dhameyso aad barato, waa ninka hadda kahor yidhi anoo dad leyn karo mar rabo yidhi Nabad ma qaadanayo.
nabad qaadan maayo.
Marka taas dee ninkii hal heerkaas gaaray waa oo dagaal iyo silac dad u geysta heerkaas ka gaaray waa. Marka Muuse Biixi Cabdi dhan walbaba inuu dhiig caba moogiy ma joogi karo. Dadka hadda masaakiinta ah ee markaas 1000-ka qofood ka badan oo Laascaanood ku dhibaateeyey, ilaa 3000 oo ku dhaawacay, 1000-ka qof oo ku dilay dushiisa waay. Sababtaasaa madaxweyne maamulka uu hogaamiyo, islamarkaana weerarka ugu talagalay reer Laascaanood ama ra'iisi in lagu dhameeyo. Ugu dambeyn hadda odaga fashilay oo dhexda ka taagan yahay, xanuuna ayaa hayo. Dadka Soomaalida ama ra'iisi waxay leeyihiin odagu tan waa too ku tegi lahaa, maadaama isheeg marar fara badan oo xanuunsaday in laga daaweeyo waxyaabaha maskax garaadka iyo waxyaabaha cudurrada xanuunaha ku dhaco madaxa. Ugu dambeynna hadda waxaa la sheegaya baaritaanka rasmi ah in loo sameeyey shalay ilaa iyo xalay, natiijadiisana weli aan la siinin, oo waxaa laleeyahay qalabkii iyo teknolojiyadii wax lagu baaraya ayaa weli hawshooda lagu jiraa. In wixii kasoo kordho iyo in xanuunkiisa in 100% uu fiican yahay, inuu daran yahay, inuu halis yahayba, warkeena dambe ku falqeyn doona, Cukaasha.
Odayga waxaa ku dhacay jiifwaa iyo weliba inkaartii ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Xaramka markii la joogay ayaa laga soo habaarayay, meel kale iska badaa warkeeda xasuuqa uu geysanay dartii. Gooniyo, maxaa u dambeeyey Laascaanood iyadoo weliba dagaaladu hoodka ay ka soconayaan, ciidamo aruursi inay socoto?
Laascaanood dee waxaa umaleysaa dee taangiyaashii iyo hubka cuslaa ayaa lagu soo gurayaa. Woodwood laga keen, Buuhoodle laga keen, Sanaag laga keen, meel kasto waa laysaga soo aruuriyey, waxbaa soo gurgurinaya. Marka Muuse Biixi hadda waxaa leeyahay naxdin oo dareemaya mar haddii oo taangiye la keenay oo maxaa la BM la keenay oo wax walba la keenay, xataa taangiga asaga laga qabsaday oo Laascaanood loo qabsaday waa la dayactiray. Taangiyaal kale Widhwidhaa lagu dayactiray, kuwo kale Buuhoodle. Marka Gooja Ha, 9 taangi oo marka Gooja Caddaa laisugu imaan doonaa.
Hadda ilaa 9 bay marayaan intay hagaajisteen.
Waxaan umalaynaa mar dhow in dad socdo gubanayo, sida sheekada filmaanta Hindigaan ku arki jirnay, dad ololayo ordaa arki jirnay Waxaan umalaynaa marka Gooja Cadde in Nuux Taani, Mahad Cabaashiro kale Ololaya meesha lagu arki doono.
Si fiican. ololin la arki doono. Damiya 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 leeyihin.
Damiya ka dhici doonto. Marka xaalad halisa ayuu wajahayaa maamulka Somaliland.
Uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, ayagoo markaasi isku dayay mar walba inay Laascaanood qabsadaan, wayna qabsan waaye. Dhan walba ciidamo SCA kasoo galay, irid walba waa laga soo xiray, go-doon ay ku jiraan, iska tagana way diideen. Marka waxay noqonaysaa hadda in la go-doomiyo oo sahayda iyo raashinka iyo hubka loo keenayo laga go-doomiyo, oo hadda dhowr meel ka go-doonsan tahay, oo dhanka Areecadda way ka go-doonsan tahay, oo ciidamadii Faqashini doraad hadla waa arkaysay. Waxaa kaloo dhexda ku jiro ciidamo kaloo ma oo ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe geliye, iyadoo marka go-doon rasmiya ay ku jirto hadda Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Muuse Bixi wax fikir iyo wax tala ah kuma lahana laleeyahay xaaladda, sababtoo ay dhowr mar u cawdeen, war meeshaan aan ka baxno ama meeshaan aan ku dagaal galno aan ku dhammaanay oon aan Laascaanood qabsano ama meesha aan ka baxno. Labadaba Muuse waa laga laayay.
Si fiican.
Muuse wuxuu rabaa dagaalka inuu iska socdo, doorashadiisa waqtiga dheereysto, doorashooyinka axsaabta oo maxaa la soo hormariyo, oo doorashada madaxtinimo dib u dhigo, qorshooyin fara badan oo isdaba yaal.
Adi soo asaga doono u maamusho.
Soo asaga doon inuu maamusho rabaa. Taasna dee dadka Soomaalida isku nacayaan, xilalkan mar walba la isku dagaalaa heerka uu gaaro waa
Beesha Garxajisna waxay dhaheen ma annaga ka yeeli mayno, xataa haddii uu kusoo baxa ka yeeli mayno.
Hadduu kusoo baxa dagaalay noqonay, sababtoo Burco waxa laga aruurinayo, hub la gadanayo waa arkeysa.
30 sano oo
Hadda Burco naftigeeda laga qaxaya. Saaka hadda wiila hadlayay wuxuu yidhi Burco waa laga kala qaxaya, sababtoo ah ciidamo ayuu soo diray oo Burco usoo diray. Wuxuu leeyahay beelaha Garxajis abaabulayo soo qabqabta. Halka marka ciidamadiina hadda ay hubkii intay qaateen magaalada ku dhex jiraan, ciidamo kale kusoo wajahaan, waxaa laga yaaba Burco naftigeeda dagaal uu ka dhaco. Waxaa leeyahay magaalada Buraaheed waa lagu kala tegi doonaa, waa lagu kala cararayaa, in dagaal baa ka bilaaban rabo, halis kalaa ka jirta meeshaasna. Marka Muuse meel uu lagu fahmi karo ama meel oo isku soo dhawaad ummadda la dareemi karo ma jirto.
Ma jirtaba. Gooni, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagna dhankaas iyo koonfur, magaalada Muqdisho, habeenimada xalay nimanka Shabaab ahaa ee lala dagaalayay intay isu abaabuleen bay mataqaanayay meel saldhig ah ayay ku bilaabeen xabad.
Shabaabka horta dagaaladii waxaa ka joogsaday oo ku socon jiray. Shabaab mar haddii dagaal laga daayo, Ayaga dagaalka wada wajiyo kale ku isticmaalaya.
iyagaa wadi marka.
Degmada Daynile, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Tiida, ayaa ciidamada dowladda federal Soomaaliya control u eed. Controlkii marka shabaabka gaari hoomay oo caasi intay meelaha kasoo qaateen, dhanka Afgoy wadda ka timaada kasoo geliyeen, ee ugu dambeyntii ciidamada weerareen. Ciidamadii oo iska joogay ayaa xabad ku bilaabeen. Ciidamadii waxaa laga dilay saddex nin oo askarta ciidamada ku jiray, halna waa laga dhaawacay. Shabaabkii labaa laga dilay, mid oo dhaawacana waa laga qabtay. Marka ugu dambeyntii sideed ayay ahaayeen shabaabkii, saddex ayaa ka hartay oo shanaa fakatay oo gaariga la baxsatay. Kuwan ciidamada dowladdana saddex nin ka dhimantay, askarin oo ka dhaawacmay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar. Dadka shacabka ee deegaanada Stiida iyo meelaha ku dhow degana qalqal amni ayay dareemeen, waxayna sheegeen shabaabka inay mar walba ay isku dayayaan inay fashiilaan dowladda. Dowladda marka waxay ka gaabisay dagaalka phase two inay bilowday ahayd. Dagaalka hadduu ku bilowday, nimankani ma soo wareeri karaan magaalada.
Si fiican.
Inta badan waxaa waaye dagaalka markuu khafiif noqday ama isqabqabsigii ama siyaasadii ama shirarkii waxyaabihii markay arkeen ayay markaasi dareemeen oo waxay dareemeen habacsanaan.
Ay imaanayaan.
Dhanka kale, Jubbaland ayadana dagaal uga socda oo Axmedow saraakiisha isugu yeeray. Dagaalku waa sii weynaadana hadda. Waxay dhaheen Jubbaland guulihii ay ka gaareen maalmeel lasoo dhaafay, ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland waa la arkay. Xalayna waxay la shireen ninka lagu magacaabo Axmedoobe, ayagoo markaasi ugu warbixiyay xaaladda iyo dagaalka sida u galeen. Marka phase two waa bilaaban rabaa, intuu ka bilaabanaya, laakiin shacabka Soomaalida ay dhibaateynayaan.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa madaxweynaha iyo weliba nimankii madaxweynayaasha hore iyo weliba siyaasiyiinta hore, xaggay kala marayaan?
Horta shir ayay yeesheen oo shirkii 2 maalin ka hor oo tii lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasi ugu dambeyn sheegay in wax uun laysku fahmay, laakiin de wax laysku fahmay oo rasmiya ma jirin.
Ma jirin, ha.
Ha, waxaa laisla ogolaaday keliya in baarlamaanka la horgeeyo. Baarlamaanka markii la horgeeyana go-aanka baarlamaanka qaato, guddiga wadatashi qaran waxay soo saareen In baarlamaanka la geeyo bis ayaa laisku afgartay.
Ma jirin.
Waxyaabahaas marka waxaa intaan baarlamaanka la geyn, horta waa in Puntland lasoo xirgeliya. Codsiga ee nimankan ay soo jeediyeen mucaaradka taas ayay ahayd. Waxaa kale laisku fahmay qodobada qaar oo Xasan Maxamed lagu diiday, muddo kordhinta iyo axsaabta.
Yaa lagu diiday.
Labadaasaa lagu diiday. Labadii marka in laga soo fikiray ahayd. Xalay marka casharafa uu sameeyey qeybo kamid ah oo kamid yahay Khayre iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif iyo labada ra-iisul wasaare ee Puntland kasoo jeedo ayuu la shiray. Kadibna waxay haddana ka wada hadleen qaabkii wax loo maareyn karo. Marka Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa, isagoo dowladdiisa hal sano keliya jirto, inuu qanciyo nimanka mucaaradka. Laakiin da mucaaradku markay qancaan kadib haddana meel bay baash ka dusaysaa. Siyaasadda waxaan mogtahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, waxay leedahay dan joogta.
Dan joogtaa.
Ha, marka marba waa meela wax kasoo dusaya, laakiin wuxuu rabaa 3 sano inuu nadiif ku dhamaysto, bilaa mucaarad ku dhamaysto, howlihiisana shabaabka la dagaalanka iyo howlgaladiis kale inuu wato, kadibna doorashada la aado. Laakiin waxaa lagu haysto waa muddo kordhinta 5ta sano laga dhigayo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Midaas way diidan yihiin mucaaradka. Midda kaloo lagu haysto waxay tahay in maxaa la yihahdaa qof iyo cod waa laisla ogol yahay, laakiin qof iyo cod wax ka horeysa in horta Puntland lagu soo daro arrinta deyn cafintana meel isla dhigo, kadib markaa kadib loo gudbo arrimahaas baarlamaankana la horgeeyo.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobeen barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerina xaaladaha geeska. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.